Awoodda habfakarku waa qaabeeyaha qofnimada iyo cidda aynu nahay maanta, oo qofka aad maanta tahay waxaad ku noqotay wixii habfakarkaaga aad ku soo quudinaysay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale, waxa aad maanta ku quudiso habfakarkaaga ayaa go'aamin doonta qofka aad noqon doonto mustaqbalka dhow iyo midka dheerba. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta oo aynu iskala arki doonno awoodda iyo ahmiyadda ay inoo leedahay habfakarkeennu. Fadlan muuqaalka ku taageer like. Sidoo kale, haddii aanad channelka subscribe saarin, waxa ugu yar ee aad ku taageeri kartaa waa inaad channelka subscribe saarato, saaxiibadana sii gaadhsiiso. Habfakarkeennu waxa uu inoo sii jiidaa waxyaabaha aynu inta badan ku fakarno, sida haddii aad in badan ku fakarayso wax negative ah, wax xaqiiqo ah in negativekaasi uun aad ka fakari doonto, wax kastana aad ka eegi doonto dhinaca negativeka ah. Sidoo kale, haddii aad ka fakarto waxyaabo positive ah oo wanaagsan, waxaa xaqiiqo ah inaad soo jiidan doonto waxyaabaha wanaagsan ee aad ka fakartay. Habfakarkeennu waxa uu ina siiyaa hadba waxa aynu ku shubno. Aad iyo aad baanay muhiim inoogu tahay inaynu iska hubsanno waxa aynu ku qowdanayno habfakarkeenna. Waxaa habfakarku inuu yahay waxa aynu ku shubno si fiican inoogu tusaaleeyey Ustaad Aadan Sahan markii uu lahaa habfakarkeennu waxa weeye tusaale ahaan sida koobshiidka oo kale. Koobshiidka, wuxuu yidhi Ustaad Aadan Sahan, haddii lagu shubto waxa weeyaanay sharaabna oo waxa aad ku milatay ayuunbuu ku siinayaayoo sharaab buu kuu soo saaraya. Haddii aad qurun iyo qashaanbiir ku shubtona, qurun iyo qashaanbiir ayuunbuu kuu soo saaraya. Habfakarkuna waa qaabkaasi oo kale, oo haddii aad ku quudiso habfakarkaaga akhris iyo wacaal iyo ogaalo iyo waxa weeyaan waxyaabo waxtar kuu leh, waxa uu kuu soo saaraya waxaasi aad ku quudisay ee aad ku shubatay. Haddii aad ku shubato waxa weeyaan habfakarkaaga waxyaabo negative ah oo aan wanaagsanayn oo waxa weeyaan aan waxba kugu soo kordhinayna, habfakarkaaga waxa uu noqon doonaa un waxaasi aad ku shubatay. Habfakarku waa midka inoo sababa guusha ama guuldarrada, hadba waa sida aynu ugu fakarno eh. Waxa uu ka qayb qaataa guusheenna, koritaankeenna shakhsiyadeed iyo horumarkeenna. Inaad horumariso habfakarkaaga iyo adduun araggaagu waa maalgashiga ugu wanaagsan ee aad samayn karto maanta, kaasi oo mustaqbalka wax badan kaa anfici doona, insha Allah. Habfakarkaagu waa waxa uu qaabeeyaa adduun araggeenna. Habfakarka caafimaadka qaba waxa uu inaga caawiyaa inaynu aragno waxyaabaha ay fursadaha nololeed inoogu jiraan, laakiinse u baahan kudhaca iyo kudhiirashada, kaasi oo inoo horseeda inaynu in badan kaga horrayno dadka habfakarka taban leh. Waxay arkaan caqabadaha iyo cidhiidhiga ka sokeeya, laakiinse adigu marka aad tahay qof habfakarkiisu saxan yahay, waxa uu kuu sababayaa inaad si fiican u aragto habfakarkaaga wanaagsan. Waxa uu kuu sababayaa inaad si fiican u aragto maxaa ka dambeeya caqabadaha. Oo ogow, guusha, wanaagga iyo raaxada iyo badhaaruhu waxay ku jiraan caqabadaha dabadooda. Qofka caqabadaha ka dhuuntaana ma ku dhaco inuu helo nolosha aynu u baahannahay. Habfakarkeennu waxa uu saameeyaa habdhaqankeenna. Habfakarka wanaagsani waxa uu saameeyaa habdhaqankaaga, kaasi oo in badan muhiim ah, maadaama uu yahay waxa ay dadku kugu qiimayn doonaan. Oo sida aynu wada naqaano, dadku waxay qiimeeyaan falalka in ka badan inta ay wax ku qiimeeyaan qowlkaaga. Marka aad habfakarkaagu wanaagsanaado, waxa iyana wanaagsanaanaya habdhaqankaaga qofeed, kaasi oo isaguna saamayn doona doorashadaada, dhiiranaantaada iyo waxa aad danaynayso ee aad qabanayso. Habfakarku waxa uu kugu hagaa jidka guusha. Habfakarka wanaagsan ee positiveka ahi waxa kugu hagaa inaad aaminto inaad samayn karto dadaal iyo inaad jidka guusha aanay jirin cid kaa xigta dadaal mooyaane. Oo waxa uu habfakarkaaga wanaagsani kugu hagayaa hadalkii abwaanka ee ahaa: "Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg." Marka habfakarkaagu waxa uu sababayaa inaad qaaddo jidka guusha iyo badhaadhaha adigoo isku kalsoon, aaminsanna dadaalkaaga iyo juhdigaaga inaan cidna kaa leexin karin midho dhalintiisa. Is-aaminsanaantan uu sababo habfakarka wanaagsani waa midda aynu u baahannahay si aynu u gaadhno hadafyadeenna nololeed ee dhowdhow iyo fogba. Habfakarka wanaagsani waxa uu inaga yareeyaa stresska. Habfakarka wanaagsani waxa uu inoo sababaa inaynu iska yarayno fikradaha taban ee inoo horseedaya stresska iyo welwelka. Oo tusaale, haddii aad shaqo xaraysato oo aad tahay qof habfakar wanaagsan, waxa aad ka fakaraysaa inaad shaqadaasi loo baahiyey qaab sax ah, sidoo kalena aad qaab cadaalad ah ku heli doonto oo si siman aan cidna loo xaglinaynin loona eexan doonin. Haddii uu dadaalkaagu ku reebana, uu dadaalkaagu ku reebi doono. Haddii uu dadaalkaagu ku soo saarana, uu dadaalkaagu ku soo saari doono. Laakiinse haddii habfakarkaagu xun yahay, waxaa xaqiiqo ah inaad markiiba ka fakarayso inay jirto wax isdabamarin iyo musuqmaasuq, aadna aaminayso in aan meesha cadaaladi oolin oo ay tahay meel mar horeba qof loo sii calaamadiyey, halkaasina aanay kaaga bilaabanto xaalad werwer ah iyo walbahaar ah. Marka qofka habfakarka wanaagsani waxa uu inta badan wax ka eegayaa dhinaca toban, halka qofka habfakarka xunina uu wax ka eegayo dhinaca taban. Sidoo kale.
Qofka habfakarkiisu togan yahay waxa uu ku mashquulayaa xalalka, halka qofka habfakarkiisu taban yahay uu kaga mashquulayo dhibaatooyinka iyo problemska jira. Taasi weeye ta sababaysa stresska iyo iskubuuqa iyo welwelkaba. Habfakarkeennu waxa uu inaga caawiyaa inuu wanaagsado xidhiidhka aynu bulshada la leenahay. Qofka habfakarka togan leh waxa u fudud inuu bulshadiisa si fiican oo hagaagsan xidhiidho macno leh ula yeesho, kuwaasi oo raad togan ku sameeya iyo fursado u abuura shakhsiyadiisa. Habfakarka xun waxaa laga dhaxlaa in qofkii ku salaamaba aad ka shakido oo aad noqoto qof xidhxidhan oo aad dadkaba aanay isla jaanqaadi karin. Inta badan dadka bulshaawiyiinta ah ee dadka soo dhex gala waa dad ay habfakarkoodu saxan yahay oo aanay cidnaba isdiidayn. Laakiinse dadka habfakarkoodu taban yahay waa dad ay yar tahay cidda ay macaamilayaan amaba wada shaqaynayaan. Dadka habfakarka togan leh waxay inta badan u sahleen inay si furan dadka u wada kaftamaan, ulana sheekaystaan, ulana shaqeeyaan iyo wixii la mid ah ee dhex mari kara. Laakiinse qofka habfakarka taban leh waa taas cagsigeeda, oo wax kastaba waxa uu u qaadanayaa dhinaca kale. Sidoo kale hal abuurkaaga ayuu kobciyaa habfakarka wanaagsani. Dadka habfakarka wanaagsani waa kuwo aanay cabsiyi kaga jirin inay soo bandhigaan hal abuurkooda, laakiinse kuwa habfakarka taban lihi waa kuwo ay cabsiyi kaga jirto haddii ay soo bandhigaan hal abuurkooda, oo waxa ay kasii baqayaan maxaa lagu odhan doonaa, sidee dadku u arki doonaan, maxay ka odhan doonaan saaxiibada, macallimiintaadii waxaasi sidee ayay u arki doonaan, iyo kumanaan su'aalood oo wada negative ah, kuwaasi oo ku soo dhacaya islamarkaasiba uu isdhaho qofka habfakarka xuni u dhaqaaq wixii inta badan uu ku fakarayay ee islahaa hal abuur. Aakhirkana waa ay ula dhintaa qofkaasi hal abuurkiisa. Halka taa cagsigeeda dadka habfakarka togan leh ay u arkayaan waxaasi suuqayn, oo haddii tusaale ahaan maanta aad ganacsi samayso oo laga sheekeeyo, waxa uu gaadhayaa dad badan, kuwaasi oo kugu imanaya si ay u tijaabiyaan amaba kuu soo eegaan. Taasi waxay ku noqonaysaa suuqgeyn. Intaasi ayaa labadaasi qof midba dhan ula kacayaa. Haddii aad tahay oo aad ka mid tahay dadka habfakarka taban leh, fadlan waxaad ogaataa inaan cidina kugu mashquulsanayn ee qof kastaaba ay tiisii mashquulisay oo uu qaadi kari waayey. Dadkuna qof kastaiba tiisii ayaa uu qaadi kari laayahay. Waxaad ogaataa in dadkan aad isleedahay waa kugu mashquulsan yihiin amaba waxay kaa odhan doonaan in aanay kuba ogeynba ayaa laga yaabaa. Markaa ku dhaqaaq oo ku mashquulsanow naftaada iyo noloshaada, kana shaqee waxaa adiga muhiimka kuu ah, dadka kalena danayntooda iska dhaaf. Halkaasi ayaan doonayaa inaan muuqaalka kusoo xidho. Fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale kanaalka subscribe saar haddaanad weli saarin. Sidoo kale waxaan ka codsan lahaa, saaxiib, inaad muuqaaladaasi usii share garayso dadka aad la jeceshahay inay gaadhaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.